Munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenka hore gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland usoo magacaabay gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa ka dhacday barxadda hore xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Burco, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi hadallo soo dhoweyn uga soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer, una duceeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro.
Mas-uuliyaddaa Ilaahay idin saaray dhammaantiinba ee aa noo qaadeen si wanaagsan noogu shaqeeya.
Waannu soo dhowaynaynaa, soo dhowow baannu leenahay, qalbi furan ku soo dhowow, qiime ku soo dhowow.
Horena waa laydinla shaqayn jiray, iminkana waa laydinla shaqaynayaa.
Madaxweynaha u soo magacaabay xilalkan aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilka Ilaahay ku asturo.
Ishaannu idinka eegaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo dee, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan kugu ducaynayaa xilkaa cusub ee lagu soo magacaabay inuu Ilaahay kuu fudaydiyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweynaha labadaa nin barasaab iyo barasaab ku-xigeen ka dhigay. Madaxweynahana aad baan u soo dhowaynayaa. Hadday labadaa nin qabsadeen, waddadii caddayd baynu cagta saarray baan filayaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland usoo magacaabay gobolka Togdheer, hadallo dardaaran iyo duco isugu jirana halkaasi uga soo jeediyey maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Hero, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhoweynayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ha ku asturo.
Barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday maanta xilkii kula wareegayo waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Runtii laba mas-uul, isaga iyo guddoomiye Maxamed, oo laba mas-uul isla jaan qaadi kara oo dulqaad iyo ixtiraamba bulshada ku dhex leh. Ilaahay xilka ha ku asturo dhammaantoodii annagaba.
Mar labaad iyo mar saddexaad waannu soo dhowaynaynaa, waanan ugu ducaynaynaa xilka.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku fududeeyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Intaba waxaanu leenahay hortay xilkaa aa haysaan Ilaahay ha idinku asturo.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Xoday oynu soo dhowaynayno, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadani ay xilalka kula kala wareegayaan gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyagoona ugu dambeyntii si rasmiya xilalkaasi uga kala wareegay.
Masar Xoday oo degmadana u soo shaqeeyey, waxaan ku leeyahay saaxiib, horta waan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa reer Burco, guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo bulshaweynta reer Somalilandba inaan la garab taaganahay oo la shaqaynayo.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,